Magaceed midda bedelka oo afaraad waxaa waaye saddex negative Xamdi ka sheeg.
Okay, hal midaan kugula dheganaha. Marka waxaa bedeshaa saddexda xaas, xaas kuna laabanaysa mid kamida meel kale ka keen.
Maxaa ka wadaa?
Xaasla maa tahay? Xaaskaaga magaceed, xaaskaaga intay degan tahay, saddexdaas mid kamida xaas.
Hadda waa caadi, waa kala duwan yihiin.
Lagu siiyey.
Waxba hala yaabin markaa isticmaalayo ereyga xaas, markaa isticmaalayo hala yaabin, anaa choiceka iska leh, laakiin aad u kala duwan yihiin. Ma qabtaa oo xaas ma leedahay? Xaaskaaga magaceed, xaaskaaga xaggee joogtaa? Haye, bedelka waxaa waaye Xamdi magaca la dhaho saddex negative ka sheeg.
Dhibka jira wuxuu yahay hal xaba meesha iska bedelaan ku dhah saddexda xaaska.
Abo, anaa choiceka iska leh, no ifahan.
War aniga Caasha soo wada baxday.
Okay, haye, hal xab maa kaa bedelaa? Hal xab maa kaa bedelaa, soo maaha?
Ah.
Maya, adika walaa waa simple question.
Ama sug, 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 simple, sug, waxaa weydiinaa.
Hal xabaa dhegeystayahay.
Xaaskaaga intee joogtaa waxaa kuugu bedelaya Xamdi maxaa kaala dhexeeya?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Soo soco, soo soco marka, soo soco, soo soco.
Guys, intaan naqaanay Farta Xaaji waa dhaafisay. Marka Farta Xaaji waxay noqonaysaa inaan ka shoornay noqonaysaa. Ma fahanteen, guys? Su-aasha iisoo qora aan ka jawaabi karo. Teen ka jawaaba iisoo qora. Dadkaygaan la tashanaa. Marka adiga bini aadam ma tid haddaan ku dhaana xataa dembi ma lihi. Teen ka jawaaba, guys, teen ka jawaaba.
Soo soco, soo soco, because of ani waa daalay saa maanta dhan wax u arkaya social media. Ani nafsiyan inaan wax fahmaa u baahanahay. Su-aalaha ani iga dhex guuxa ilay ku weydiiyey ani. Ku soco, wallahi ani wax iga dhex guuxa ilay ku weydiiyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ku soco walaal, ku soco.
War farta, wallaahi saaxib, ii coday iga bedel, hal xaba ii bedel saaxib, wallaahi bilaa aaday u adagyihin wallahi.
Okay, xabadee kuu bedelaa marka? Xabadee kuu bedelaa?
So hard waaye. Hal xaba ii bedel. Fiiri, waxaa igu samayn kartaa inaa saddex adag sida hadaa camal iyo mid normal ah ka jawaabi karin inaa isiisano. Afarta oo aaday u adag yihiin. Mid kale fiiri dhibka.
Ma jirta abo, ma jirt. Maanta dhan normal le maa lagu siinaa?
Maya abaa, hal mid aan ku fahamsiinaa. Midda kale aa samaynaysid waxa waaye afartooda usha hal meel ay ugu dhufanaysaano baasha.
Hadda haye, dhegayso, hadda anaa choice iska leh.
Mataqaana hal xeendaab oo meelna looga bixin oo khasab ay tahay inaan laga jawaaba ka dhigaysaa.
Okay, laakiin waxaa mida ku sheegaa, hadday saas tahay oo buugga naxariista ii fiir xataa aad dhehaysid, qaybta kaleeta xataa buug naxariista kaaga fiiriya, qaybtaas kale waa kasoo dhamaana, qaybtan kaleeta anaga shib ah kana dhagool ah kanahay. Soo qaybtan kaleeta rabna inaan wax ka ogaano sida caadiga oo tooska. Qaybta kaleeta waa kasoo dhamaana anaga.
Horta labada dhinaca laba qeyb aa ka hadloosaa. Ani laba qeyb iyo waxaas ma kala jecel, laakiin waxa ka hadloo waxa waaye labada qeyb ba ani sida caadiga uga hadli karaa, laakiin waxa ka hadlaa waxa waaye hal mawduuc oo privacy ah oo aad u adag aad dhex taagan tahay.
Su-aalaha ku weydiiya, Xasan ha iska soo jeedinin.
Ma ku jawaabeen?
Ma ka jawaabin. Xasan ha iska soo jeedinin.
Waa ka maqneed, waa ka jawaabay.
Xasan, Hadda hobseed badan galoosaa, sheekaa kuu hayaa. Ani wax privacy oo saas kuma aana weydiin.
Wallahi waa arkay comment, waa wax usoo qoray su'aalaha.
Fiir, wallahi ani qof comment iisoo qori male. Ani privacy saas kuma weydiin, mushaar kuma weydiin, meelaa ka shaqeys kuma weydiin, waxa isku maaraysid kuma weydiinin.
War Waxaasaa roon xilligaan camal inaa i weydiiso, waxaasaaba ii roon bi weydii.
Ceeb.